Taliyaha booliska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa booqday xulka kubadda cagta Puntland. Sidoo kalena mas-uuliyiintii goobta ka hadashay, ugu horeeya taliya Cabdiyare, Mustafa Majacas oo kamid ah guddiga garoonka Mire Awaare, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sboortiska Maxamed Cabdulla Tigana ayaa bogaadiyey xulka kubadda cagta Puntland sanadkan ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo bishan ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta garoonka kubadda cagta oo dib habeyn ballaaran lagu sameeyey waxaa nagu soo booqday taliyaha ciidanka booliska Puntland. Waan uga mahadcelinayno fursaddan dhiirigelinta ugu yimi xulka kubadda cagta Puntland oo tababar ku jira. Waxaana filayaa taliya waa kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta ugu samaysay, sidoo kalena caawa aad u samaysay cashe sharaf dhiirigelina. Taasi waxayna tusaysaa wadaniyadda iyo qiimeynta iyo dhallinyarada aad u dhowdahay. Sidoo kale isboortigu wuxuu qayb ka qaataa nabadgelyada. Waxaana rajaynaynaa dhallinyarada caasimadda ku nool oo nasiibka u heshay garoonkan in lagu jihayo isboortiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, xiriirka kubadda cagta, saraakiisha kale ciidamada ciidanka booliiska, guddiga uqareemida garoonka Mira Awaare, dhammaan xidigaha xulka qaranka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, anaga farxad bay noo tahay maanta wasaaradda iyo xiriirka iyo ciyaartooyga iyo guddigii gacanta ku hayay garoonkanba in taliyuhuuna soo booqdo, ogaado waxa ka socda garoonka, isaga oo si maaragtay gaara u xiiseynaya bal inuu xulka arko. Mudane taliye, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Garoonkan guddi baa gacanta ku hayay, usoo qareemay, meeshaan soo gaarsiiyey. Fayskii labaad baa dhiman. Fayska labaadna waxaan rajaynaynaa si guul ah oo qurux badan inuu maaragtay ku dhammaado. Aad baanan uga mahad celinaynaa guddiga oo madaxda oya Maxamed Ciiro oo guddigan muddo u dhabar adeegayay ilaa halkan aynu maanta joognana soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo maanta jaanis u helay xulkii kubadda cagta Puntland inuu tababar ku sameeyo isagoo u socda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada. Aan rajaynayno inuu guul fiican ka keeno. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabihii garoonkan loo aasaasayay oo loogu mintidayay in maanta oo kale laga faa'iidaysto.
Galabtii farxad gaara ii tahay inaan imaado garoonka Mira Awaare. Farxaddaasina dhowr qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta koowaad oo ah garoonka intii la daahfuray oo dib hagaajinta lagu sameeyey, markii ugu horreysay aan soo booqdo wey intuu shaqada galay. Runtii waxaa iga muuqata qurux iyo isbeddel qiimalaa iga muuqda. Shaqo fiican baa la qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan guddigii gacanta ku hayay oo qaybahooda kala duwan ahaa, heer dowladeed iyo heer mas-uuliyadeed, wasaaradeed iyo heer shacabba, intii runtiiba iyo intii dhiirigelisay oo ay ka qayb qaadatay. Waxaan mara ka ahaa anigu markii la dhisayay dad badan oo bulshada maaragtay sumcad ku leh oo runtii dhalinyaro ahba aad uga qayb qaatay, oo runtii waan filaya Uma Khayr qayb bay ka ahayd. Waan u mahad celinaya runtii, shaqo adag bay qabteen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada reer Nugaaleed iyo Garowe iyo dowladdaba inay dhammaystiraan inta ka dhiman garoonkani. Sababtu waxay tahay, sida la sheegayba, wuxuu muhiim ugu yahay dowladnimada maadaama ku yaalo caasimadii.
Umalkhayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.